Iskuulkii cawday saaka dee waa iskuulka madaxweynuhu uu ka daahfuray, annaguna waanu la soconay. Wax la xabasho maanta ka taagnaa may jirin. Way jirtaa dad tuuga oo runtii magaalada joogaa way jiraan. Aan wax qaad baratay haddii la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Ciddii aanu qabanno sharcigii hore aynu tahriibka marinay mid ka xanuun kulul baanu marin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay xafiiska badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac. Guddoomiyaha waxaanu ka wareysan doonaa oonu wax ka weydiin doonaa, haddii rabiidmo, xaaladda guud ee nabadgelye ee gobolka iyo sidoo kale imtixaanaadka shahaadiga ah oo maanta ka furmay guud ahaan dalka Somaliland, ka gobol ahaan siduu u qabsoomay oo uu madaxweynaha Somaliland gobolka Maroodijeex ka daafuray. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ood nooga warrami doontaa bal si guud horta xaaladda nabadgelye ee gobolka waqtigan waxyaabahay ku sugan tahay.
Xaaladda guud ee waddanku alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu ku jiraa, nabad qab. Kolley waxaa ugu badan ee mushkiladuhu nagala kulmaan waa muranada dhulka la isku haysto oo khaasatan beeraha. Dadkana waanu u kuurgallay, xaaladdii waanu ogaanay. Horta waxaa la isku haystaa waa dan guudu, 95% waxaa la isku haystaa waa dantii guud. Danta guud waxaan ka wadaa waa buuro. Nin waliba wuxuu odhanayaa beertaydu xaggaasay wajahadeedu ahayd. Marka waxaa la isku haystaa wixii ummaddu wada lahayd unbaa la isku haystaa. Taana intaanu kantarooli karno waanu kantaroolnaa, annagoon cidna aan dulmiyeyn. Markaa nabadgelyadu guudo gobolku alxamdulilah rabbil caalamiin baanu ku jiraa.
Mudane guddoomiye, si wanaagsan baad xaaladii nabadgelyada gobolka faahfaahin nooga siisay. Maanta waxaa guud ahaan dalka Somaliland ka bilowday imtixaanaadkii guud ee shahaadiga ahaa ee qaranka Somaliland. Madaxweynaha qaranku wuxuu magaalada Hargeysa oo ahaa xaruntii gobolka Maroodijeex ayuu ka daafuray. Bal ka waran imtixaanaadkaasi iyo sida habsamida leh gobolka uga socdo iyo guud ahaan warbixinaha aad ka haysaan degmooyinkii hoos imanayay gobolka saaka siduu uga bilowday, in uu nabadgelyo uga bilowday iyo in wax jiraan.
Wuu socdaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana runtii waanu wada soconay saaka markii uu daah furayay imtixaanka. Dee madaxweynuhu runtii isagoo madaxweynihii qaranka oo u duceeyey ardayda, daahfurkana uu ka qayb galay. Ducadaa madaxweynahana Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baqa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u aqbalo ardayda. Annaguna ka gobol ahaan waanu u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala imtixaanka aada maanta ku jirtaan iyo ka aakhira daran baa Allah inoo fududay. Waayo dadku qofku uu yar naxaa marka la adduunyada imtixaan baa lagaa qaadaya, laakiin imtixaanka rasmiga waa ka aakhiro. Ehel iyo carqab iyo laaluush midna aadan ku baasan, camalkaaguna aad ku baasayso. Marka kaanaha loo diyaar garoobaan leh oo Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Kanay maanta ku jiraan adduunyana ardayda dhammaanteed waxaan rajeynayaa guul Ilaahay idinkiisa inay guulaystaan oo weliba darajooyin sarsare ay ku wada baasaan. Guud ahaan imtixaanka gobolka Maroodijeex uu ka wada socdaa, waxaanu saacadaha nimankaan joogno uu kusoo gabagaboobay fayskiisii koobaad, nabadqab buu kusoo gabagaboobay intaanu warka hayno. Kolley waxaanu rajaynaynaa in guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland imtixaankaasi si nabadgelyaha ku dhammaado, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, maadaama nabadgelyadiisii hore u fiicnayd. Ardaydana waxaan rajaynaynaa inay sida u akhlaaqda fiican ay runtii imtixaanka uga qayb qaataan. Laguma dulmayo arday oo laguma dulmayo, laguma tacadiyayo. Dadkii wax ku soo baray, macallimiintaada ahaa ee waalidka ahaa unbaa waxay ku weydiinayaan wixii ay kuu dhigeen unbaa wax lagaga qaadayaa. Ee arday maanta waxaan loo dhigin laga qaadaya ma jiro. Marka taasina waxay ka turjumaysaa shakhsiyadaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, mustaqbalkaaga ayay ka turjumaysaa. Marka si aad ummaddana runtii berri aada hogaamiye u noqoto. Dabcan qolada ardayda maanta gelaysa annaga way naga nasiib wanaagsanaayeen. Annaga waxaanu ahayn ardaydii markii qasaawasalanka waddanka timid bay ahayd, daasadaan wax ku barannay. Buugaagtu may jirin, buug yaroo xaashi loox la odhan jiray oo ay yar baa jiray. Laakiin nimankani dee adiga arkayo dadka nimanka jooga dee technologyga runtii aada isu bedbedelaya oo updated ah, iskuulladoodii oo fooqyaa, marawaxado u shidan, kuraas keligooda ay ku fadhiyaan, runtii waxbarashadii oo casriya, Intaasay haystaan. Marka waxaa leeyahay, maadaama maanta aad naga nasiib wanaagsanaateen oo dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo macallimiintiinnii iyo waalidkiinni nabada iyo madaxweynihiinni oo Ilaahay mano bini aadan ka baqayn oo inaad dhex socda aad jaaniskaa hesheen, waxaan rajaynayaa jaaniska inaad ka faa'iidaysataan, berrina aad noqotaan kuraastaanu fadhino kuwii nagu bedeli lahaa Ilahay idinkiisa, iyagoo naga aqoon badan oo naga cilmi badan inaad nabadeshaan baan rajaynaynaa. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan wax tacadi ah iyo wax cabsigelina iyo wax isdabamarina midna inaanay ka suurtogelin gobolka, Ilahay idinkiisa. Idinkana waxaan idiga rajaynaynaa inaad guul iyo gobonnimo kusoo baastaan iyo cabasho la'aan. Guulla waa idin wada rajaynaya. Cabashadii way jirtay runtii. Arday iskuulka ilaa Faarax Cumar ka tirsan bay ahaayeen. Saan wararka xoogaalka ku haya, 15 arday oo form lambarkooda imtixaanka ay ku geli lahaayeen dib u yar dhacay bay ahayd. Isla markiina waanu saxnay. Runtii waxaana arrintaa ku ammaanaayo si fiican uga qayb qaatay guddoomiyaha imtixaanka Daawud Garweyne, oo isla markiiba ardaydii si deg deg ugu jawaabay markii anu aan la hadlay oo gobol ahaan aanu la hadleen kuna hawshaas u dhacday. Marka isaguna de waa dadaalaya. De 40,000 in ku dhow marka imtixaan laga qaadayo, kolley bini aadamku far dhiman ma waayo, laakiin muhiimaddu waa in la buuxiyo uun. Marka iskuulkii cawday saaka dee waa iskuulka madaxweynuhu uu ka daahfuray, aniguna waanu la soconay. Wax la cabasho maanta ka taagnaa may jirin. Waxaananu idiin ballan qaadanaa saacaddan arday walba foomkiisuna wuu gaadhay, imtixaankiina wuu ka qayb galay, balaayana ma jirto.
Imtixaanaadka kala ka warrama degmooyinka gobolka.
Degmooyinka kolley gobolka Maroodijeex waa 16 degmo, sideedan caasimadu ay ku jirto iyo sideed dibadda. Waanu wada hadalay. Dee kolley call center baanu leenahay ka gobol ahaan aanu ku wada hadalay degmooyinka iyo laamahooda amnigaba. Marka imtixaan walba wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay, Ilahay idinkiisa. Saacaddan aynu joognana may wax cabashaa maanaa maqal. Wax cabasho ilaa imika nimay soo gaareen. Cabashada ugu weyn taa aad su-aasha iga weydiisay ayuun ba ahayd, taasina khayr bay ku dhamaatay.
Wixii
May, waxay ahayd dee imtixaanka ka hor bay ahayd oo waxay runtii shalay galab bay ahayd. Markaa isla shalay galabba waanu xalinay. Maantana ardayda imtixaanka ugu fadhiyaan iyagoo faraxsan oo ku qanacsan, qof walba foomkiisii helay. Marka wax dhibaato taagan ma jire. Horta dee tuugta xukun bay leeyihin, xukunkay leeyihiin life sentence maaha oo madaxaha kufurta dee kuma xukunno. Ma maxkamaduhuna qof kasta dembigiisu inta uu leeyihiin bay ku xukumaan. Dabcan markuu dhamaysto dee waa la iska sii daynaya qofkii. Dee dadku waa laba uun: qof tuugnimadii ka waantooba oo Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay sida saxa wax ku weydiista, iyo mid ay bixiso kale oo wado halkii uun kasii bilaaba. Markaa kaana kulley haddana sharciga way soo jeedi doonaan. Qofka mar la xukumay, tuugnimo laga xukumay, mar labaad isla isaga un la keenaana, kulley maxkamaddu haddana sharci kaloo gaara ayay ka leedahay. Dee kulley in cusub oo tuugada baranaysaana way jirtaa. Soomaalida waxay tiraa geeluba iskeeda baraa. Markaa dee magaalo ay ku nool yihiin 2 milyan iyo dheeraadna maxaa mobil loo qaaday in la isweydiiyo.
Laakiin waxaa jira, gudoomiye, qolooyin madaxweynuhu wax sidoo cafisay uu fidiyey, kaa dad la soo daayay baa jirta.
Dee cafisku madaxweynuhu xaq buu leeyahay.
Waay, laakiin way jirtay magaalada lagu soo daayay.
Way jirtaa dad tuuga oo runtii magaalada joogaa way jiraan. Qaar badan oo dee tuugtii madaxweynuhu cafiye ahaayeenna dee dabcan waa anigaa kuri Soomaali waxa la qacan wax qaad baratay haddii la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Haddii iminka tuug gacanta la gooyo, markuu wax dagan arka gacantii marnayd een waxbaba ku qaadeen baa dhaqdhaqaaqaysa. Markaa dee macnaha madaxweynuhu wuxuu u cafiyeyey waa tuug may ahayn isagu. Madaxweynuhu dee dad buu cafiyey tiro go-ana. Markaa tiradii go-nayd qaar ka mid ahaa waa suurtagal inay jiraan, laakiin tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Waxaananu u sheegaynaa runtii, anoo afkii gobolka Maroodijeex ku hadlaya, waxaan leenahay ninkaanu mar maxkamad horgeynay ee xukuntay ee haddana mar labaad aanu horgeyno, hadhow yaanu soo cabanay wixii maxkamadda ku xukuntay.
Gudoomiye, su-aal kalaan weydiinaya, waxaa jira magaaladii imika wadankii dhalinyaradii waa laga tahriibinaya, tahriibin baa soo gashay. Gobol ahaan caasimadii baad ku nooshiin, waad maamushaa, weli mas-uuliyad ka dhigay dhalinyaradana halkan Somaliland isku timi in dhalinyaradii Somaliland maanta magaalada Hargeysa laga tahriibinayo oo qaarkood inta la mariyo safaro dhaadheer adoogta Algeria iyo wadamo kale ay ku daadanayaan. Baarlamaan maxaad gobol ahaan aad kaga hawlgashaa?
Horta niyahow, su-aashaasi runta aad bay muhiim u tahay. Waxay nagu soo baxay dhaqan aynaa hore oo aqoon. Awal hore ilmuhu isaga intuu tahriimo amba lacag xadi ah amba meel kale soo mariyaaba isagii ka iman jirtay inuu tahriimo oo uu naftiisa biimeeyo. Dee tahriim ma odhan karre, waa isqarxinun. Isaga kan tahriimaya iyo kan isqarxinaya labaduba dee naftooda kalifay. Marka iyagaa naftan biimada ah.
Isgelin jiray awal hore oo macnaha wax qofku maskaxdiisa ka timid bay. Laakiin mushkiladda iminka taaganaynu xoogaal ku haynaa waxa weeye, qofka waxaa la eeganayaa labiskiisii, iskuulka uu ka yimid, guriga uu ka soo toosay, reerkiisi baa la eegayaa, cid baa saaminaysaa. Marka slave trade-kii la sheegi jiray, gumeyka ganacsigii biniaadamku, maanta runtii inoo bilowmay. Waxaa la eegayaa markaa gurigiisa baa la eegayaa, scale-kaaga nololeed ee aad kaga jirta, classka aad kaga jirta noloshaa la eegaya. Haddii qofkaa la ogaado qofkaasi inuu baloodhano leeyahay, beero waaweyn leeyahay, bustaana samaystay, business weyn uu leeyahay, ilmahaaga laftiisii oon waxanba ku jirin ayaa la gelinayaa. Waxaa la odhanayaa shilinkaama baxayo, annagaa waxaad u baahnayd ku siinayna. Waa la qaadayaa, meel baas baa laga wareejinayaa. Maalinta ninkii beerka kala baxaya amba keliyaha loo geeyo unbaa la odhanayaa un haddaba imika waalidkaa la hadal, lacagtii kugu baxday intaasa ahayd. Markaa horta mushkiladaasina imika way jirtaa. Meel kalena way naga soo mareenoo hablihii oo runtii aada iyo aad aan uga digayo. Hablihiina imika way kusoo horeeyaanoo waxay ogaadeen waalidku inuu inamada iyo hablaha u nugul yahay. Dumarku waa cawro, ma qurux badna runtii meelaan gurigooda ahayn inay maraan. Taasna iyadana lugeeshay ka dareemeen. Markaa runtii waxaanu ka gobol ahaan aanu uga digaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. War awar hore carruurteenu iyagaa tahriibi jiray, laakiin maanta waa la tahriibinaya. Waanu ku daba jiraa, xoog badan baanu haynaa, rag badan waanu qabanay, qaar kalena waanu ku daba jiraa. Marka waxaanu sheegaynaa cid kasta oo arrintaa aanu ka gobol ahaan ku qabanno, waxaanu marin doonaa sharci bini-aadanka la mariyo iyo ciqaabta la mariyo ta ugu adag. Taan ayaanu ballan qaadaynaa. Ciddii ku jirta arrintaana waxa isle laydima oga, waanu idi ognahay, raadkiinana waanu ku taagannahay. Intaanu qabanay mooyane inta kalena runtii raadkoodu meel fiican buu noo maraya. Waxaan uga digayaa dadkaa dadka bini-aadankaa ka ganacsanaya ee iyagu lacag ay leeyihiin intay ku khamaaraan hadhowna waalidka dhibaya. Ciddii aanu qabanno sharciga horeynu tahriibka marino mid ka xanuun kulul baanu marin doonaa. Dhallinyartana waxaan uga digayaa, dhallinyaroy, waddankiinii baad joogtaan, nabad baa ku nooshihiin, mustaqbal fiican baa leedihiin, war naftiina ha biimaynina. Qofka maanta tahriibkaa wax ku noqda aakhirana wuxuu Ilaahay ka yeeli Ilaahay baa oo anu waxaaban u haystaa dee inuu qof naftiisa biimeeyey. Kamidyada isku dhuftay iyo ka magafuhu dilay waa isku midun, amba ka badu liqday, amba ka libaax badeedku meelaha haddee ku cunayo, amba ka yeydu ay saxaraha ku cunayso, waa qof naftiisii biimeeyey uun. Waxaan leeyahay dalkiinana aamina. Yurub waa laga soo noqday, waxba inaa been isu sheegina. Yurub kuwa Yurub joogay waa kuwan Hargeysa nala jooge, meel kasta nala joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin ku jiray. Qof walba kule wadna wadna dhulka iyaga hooye meel loo noo dhaanta waanu weynay. Waxaan leeyahay dhalinyarta, waa dhulkiina aad laandheere ku tiinay, ilmaad ree adeer Ilaah baa idigu dhaariyey, laangaab ha noqoninoo waddan aydaa lahayn ha u tahriibina. Waalidkana waxaan leeyahay, waalidow, ardayga ilmaha aad dhashay ee dhalinyarta ah, hadday inantiyo hadday inan yahayba, xog dheeraada ka hay, cidda uu la socdo ogow, halkuu habeenkii kaaga dhaxa ogow, cidda la soo hadlaysa ka warhay, feejignaada baan leeyahay. Arrintaana dowlad ahaan gacanta ugu adag baanu ku qabanaynaa. Ilahay idinkiisa waxaanu rajaynaynaa inaanay sii socon doonin biidni illahi kariim.
Waa tahay, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga kooban ee aanu la yeelanay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay, waanu kaga mahad celinaynaa sidaad waqtigaa qaaligaa noogu soo hurtay. Waad mahadsan tahay, guddoomiye.